بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الضرب الثاني اللفظي، منه الجناس وهو ذو تمام مع اتحاد الحرف والنظام، ومتماثل دعي إن ائتلف نوعا ومستوفى إذا النوع اختلف، لن يعرف الواحد إلا واحدا، فاخرج من الكون تكن مشاهدا. ومنه ذو التركيب ذو تشابه خطأ ومفروق بلا تشابه، وإن بهيئة الحروف اختلف فهو الذي يدعونه المحرف. الضرب الثاني qaybta labaad, allafdiyu waa taxsiinkii lafdiga ahaa. Minhu lafdiga ayuu ka mid yahay aljinaasu jinaas, wa huwa jinaaska duu tamaamin taamnimo mid u saaxiiba weeye, maca itixaadi alxarfi xarafka midowgiisa iyo wanidaami taxa midowgiisa mici. Wa mutamaailan waduciya waxaa lagu magacaabaa mutamaailan ayaa lagu magacaabaa in i'talafa waa hadduu isu dunmo nawcan min jihati nawc. Wa mustawfan ayaa lagu magacaabay ida nawcu ida ikhtalafa hadduu iskhilaafo annawcu nawca hadduu iskhilaafo. Wadaalika lan yacrifa alwaaxidu waaxid garan maayo ilaa waaxidan waaxid unbuu yaqaanaa. Fakhruj bax min alkowni ka bax takun waxaad ahaani mushaahidan mid arkaye. Wa minhu jinaaskii taamka ahaa ayuu ka mid yahay du tarkiibi tarkiib mid u saaxiiba, duu tashaabuhin shabbihid mid u saaxiiba weeye khatan min jihati qoraal, wa mafruuqun weeye bilaa tashaabuhin isshabbihid la'aan. Waxaan ku soo jirnay balaaqada funuunteedii saddexda ahayd fannigii ugu dambeeyey albadiic. Badiicna sida horayba u soo sheegay musanifka waa muxasinaat ee wuxaa wanaajinayaa alfaadda. Taxsiinka wuxuu ka dambeeyaa bacda racyi saabiqi almaraam waa kii yidhi marka la soo ilaaliyo ee mudaabaqatu lkalaami limuqtada alxaali oo uu ilaalinayey macaaniga maca fasaaxatihi oo bayaanka uu ilaalinayo tacqiidkii macnawiga ahaa laga ilaalinayey kadib ayuu taxsiinka imaanayaa. Saddexda fanni mid walba waxa uu qaabilsan yahay waa kii ka soo hadlay musanifka: waxaafidun ta'diyata almacaani can khata'in yucrafu bilmacaani, wma min altacqiidi fi lmacnaa yaqii lahu lbayaanu cindahum qad untuqi, wma bihi wujuuhu taxsiini alkalaam tucrafu yudcaa bilbadiici wasalaam. Taxsiinka ayaa wuxuu u qaybsamaya laba qayb, taxsiin macnawi ah iyo taxsiin lafdi ah. Taxsiinkii macnawiga ahaa ayaan ka soo baxnay, isla markaana musanifka uu ka sheegay 29 weji oo macnaha lagu taxsiiniyo. 29-kaa weji macnaha lagu taxsiininayo qayb ka mid ee lafdigana waa lagu taxsiininaya sida cagsiga oo kale waa yahay, oo caadaatu saadaati saadaatulcaadaatidii aan soo maraynay lafdigana wuu taxsiininayey, macnahana wuu taxsiininayey. Haddaba lafdiga taxsiinkiisii ayuu meeshan ka bilaabayaa, ilaa toddoba wej buu ka sheegi doonaa. Jinaas baa u horreeyaa. Jinaas waa masdaru jaanasa lifaacala alficaalu waalmufaacala. Faacalo laba masdaroo ay leedahay, ficaal iyo mufaacala. Jaanasa wuu la nooc noqday wey, wuu la jinsiyoobay. Aljinaas u jinsiyoobidii wey. Waxaana jinaas looga jeedaa tashaabuhu lafdayni fi nutqi wa ikhtilaafuhumaa fi lmacnaa. Laba lafdi ayaa sida loogu hadlayo, labadaa lafdi way isshabbahayaan, isku si ayaa loogu hadli, laakiin macno ahaan waa ku kala fog yihiin. Macnaha hadday iska waafaqaan wax kaluu noqonayaa. Ee labada lafdi waa in ku hadalkana ay iska shabbahaan, macnahana ay ku kala fog yihiin. Kaasaa horta jinaas la yidhaahdaa. Jinaaskaasaa laba qayb u qaybsamayaa, jinaas taam ah iyo jinaas naaqis ah. Jinaaskii taamka ahaa ayuu bilaabay. Jinaaska taamka ah afar shardi waa in laga helaa. Afartaa shardi waxaa weeye labada lafdi tirsiga xuruufta waa inay iska waafaqaan, nawca xuruuftana waa inay iska waafaqaan, hay'ada xuruuftana waa inay iska waafaqaan, tartiibta xuruuftana waa inay iska waafaqaan. Afartaa shardi ayaa la shardiyaa. Awalan waa inay iska waafaqaan tirsiga xuruufta, oo kelimadani hadday rubaaci tahay tanna waa inay rubaaci noqotaa, hadday ulaai tahay ulaai, tirsiga xuruufta waa inay iska waafaqaan.
Nawca xuruuftana waa inay iska waafaqaanoo ba iyo ba, ta iyo ta waa inay isla yihiin. Waa yahay. Hay'ada xuruufta waa inay iska waafaqaanoo qaabka ay u xarakaysan tahay kelimada, kelimada kalena waa inay u xarakaysnaataa oo xarakadu waa inay iska waafaqaan. Hay'adaha taasaa loo jeedaay. Tartiibta xuruuftana waa inay iska waafaqaanoo dee xuruufta siday u kala horrayso kelimadani, kelimadana waa inay u kala horrayso. Kaasaa horta jinaas taam la yidhahdaa. Jinaas taam waa jinaas dhammaystiran. Wuxuu ku miisaaliyey lan yacrifa alwaaxidu ilaa waaxidan. Lan yacrifa alwaaxidu, Allaha waaxidka ee ma garanayo, ilaa waaxidan, ilaa muwaxidan, qof muwaxid ah, qofkaasi ayuu Rabbi yaqaanaa. Qolkaasuu nicmadiisa iyo raxmaddiisa ku yaqaanaa weeye macnihii. Cid walba wuu yaqaanaa Rabbiye. Haddaba alwaaxidu iyo alwaaxid labadaa lafdi jinaas taam ayaa ka dhaxeeya, waayo labada lafdi ku hadalka way iska waafaqsan yihiin, macnahana way isku khilaafsan yihiinoo waaxidka horena Allaa loo jeedaa, waaxidka dambena qofkii muwaxidka ahaa ayaa loo jeedaa. Maca daalika shuruudii baa laga hayaayo xuruufta tirsigeeda iyo tartiibteeda iyo xuruufta nawcayda iyo hay'adeeda iyo kulli waa iska waafaqsan yihiin. Waa yahay. Haddaba jinaaska taamka ah labada lafdi xuruufta markay iska waafaqaan oo shuruuddaa laga helo, saddexdaa afartaa sharti laga helo, waxaa inay isku nooc noqdaan labada lafdi iyo inay kala nooc noqdaan. Isku nooc waxaa loo jeedaa laba ismi inay isla noqdaan, ama laba ficli ay isla noqdaan, ama laba xaraf ay isla noqdaan, iyo inay kala nooc noqdaanoo ismi iyo xaraf oo kale ama ismi iyo ficli oo kale inay kala noqdaan. Hadday isku nooc noqdaan, janaas taam mutamaail baa la yidhahdaa. Janaasun taamun mutamaailun yaa la yidhaahdaa. Waa yahay. Wa yowma taquumu saacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labisuu hayra saaca. Wa yowma taquumu saacatu, asaacada hore qiyaamada ayaa loo jeedaa. Maa labisuu hayra saacatin, saacadda dambena waxaa loola jeedaa saacadda caadiga ah, qidcatu min azaman ayaa loo jeedaa. Haddaba labadii lafdi markay afartii shardi iska soo waafaqeen, haddana waxay iska waafaqeen laba ismi weeye. Laba ismi maadaama ay yihiin mutamaail baa la yidhaahdaa. Hadday isminimada iyo hadday nooca isku khilaafaan oo ismi iyo ficli bay kala noqdeen, oo Yaxyaa ladaa Yaxya bnu Cabdillaahi oo kale weeye. Maa daaca min karami zamaani fainahu Yaxyaa ladaa Yaxya bni Cabdillaahi. Yacnii wixii zamanka karaamo ahee deeq ahee laga waayo, Yaxyaa wuu noolaani karamkaasi. Ladaa Yaxya bni Cabdillaahi, Yaxya bni Cabdillaahi agtiisuu ku noolaa. Labada Yaxya midna waa magac, midna waa ficil mudaaric. Marka nooc waxay isku khilaafeen nawcii, kaasina waxaa la yidhaahdaa mafruuq yaa la yidhaahdaa. Intaasuu sheegaya. Minhu qaybtii darbigii macnawiga ayuu lafdigii, waxaan u jeedaa darbigii lafdiga ayuu ka mid yahay, taxsiinkii lafdiga. Aljinaasu jinaas. Wa huwa jinaaska labuu u qaybsamaaye duu tamaamin, taamnimo mid u saaxiibi weye, taamnimo iyo naaqisnimo, taamnimo mid u saaxiibi weye, maca itixaadi alxarfi, xarafka midowgiisa iyo wanidaami, taxa xuruufta ay taxan tahay midowgeeda. Maxaad ku dari? Nawca iyo hay'adana waa inay iska waafaqaan. Wa mutamaailan waduciya, waxaa lagu magacaabi mutamaailan ayaa lagu magacaabi. Waa goormaa? In i'talafa, hadduu isu dunmo, nawcan min jihati nooc hadduu isugu dunmo, oo laba ismi bay noqdeen, laba ficli bay noqdeen. Wa mustawfan ayaa lagu magacaabi ida ikhtalafa nawcu, nawca hadduu iskhilaafo dee mustawfi baa la yidhaahdaa. Wuxuu miaaliyey markaa jinaaskii taamka ahaayee islamarkaana mutamaailka ahaa. Lan yacrifa, garani maayo, alwaaxidu, Allaha waaxidka ah, ilaa waaxidan, ilaa muwaxidan, qof muwaxida mooye. Fakhruj, ka bax, min alkowni, kownka ka baxoo dhimo. Takun, markaa waxaad ahaani mushaahidan, mid Allihiisa arkayo. Macnahaasa saxa, laakiin isaga jaanib suufi buu u wadhayo, marka jaanibkaas uma jeedno haddee oo muxuu ahaa koonka ka dhex baxoo meel cidla tag, Ilaah waad arkaya, sax ma aha warkaasi. Wa minhu, haa, tanaan ka tegey. Waxaa jira labada kelima markay iswaafaqaan, labada kelima, laba kelima keli inay isla yihiin iyo labada kelima mid inay murakab noqoto. Labada kelima hadday un laba ismi ama laba ficli hadday isla noqdaan, haba iskhilaafaan hadday doonaan, waa sidaan u soo sheegnay. Waxaa dhici kartaa labada kelima midna inay mufrad tahay, midna ay murakab tahay. Haddaba mufrad iyo murakab markii ay kala noqdaan yuu kuu sheegaya. Wa minhu waxaa ka mid ah Duu tarkiibi, tarkiib mid u saaxiiba. Labada kelima mid baa murakab tahay, midna waa mufrad. Duu tarkiibka oo duu tashaabuhin, tashaabuh u saaxiiba, khatan xagga qoraalka, wa mafruuqun weeye bilaa tashaabuhin. Haddayan qoraalka iska shabihinay, qoraalka ay isku dabamaraanna mafruuq baa la yidhaahdaa. Waka miaaladii asagaa qoraya: idaa malikun lam yakun daahiba fadachu fadowlatuhu daahiba. Idaa malikun lam yakun daahiba, idaa malikun malik lam yakun hadduusan ahayn daahibatin wax bixin mid u saaxiiba, hadduusan meliga ahayn, fadachu faraha ka qaad, fadowlatuhu dowladdiisa daahibatu mid tegi weeye. Daahiba iyo daahibada, labada daahiba mid waa mufrad oo fadachu fadowlatuhu daahibatu, daahibatu waa ism mufrad ah, kan horena murakab weeyaanoo waa mudaaf iyo mudaafu ilayhi. Daahibatin hiba mid u saaxiiba weeye. Waka wain bihay'ati alxuruufi ikhtalafa fahuwa aladii yadcuunahu almuxarafa. Wain ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan labadii kelima, bihay'ati alxuruufi, xuruufta qaabkeeday isku khilaafeen, ikhtalafaa haddii ay iskhilaafaan, fahuwa kaa aladii kii weeye yadcuunahu ay ku magacaabayaan almuxarafa, kii la leexiyey, muxarafka ahaa, taxriif lagu sameeyey. Labada kelima waxaan nidha waa inay iska waafaqaan lafdan, yacnii nawcan, xuruufta ujeedaa, xuruufta nawceeda iyo tartiibteeda iyo hay'adeeda waa inay iska waafaqaan, iyo tirsigeeda. Haddaba hay'ada hadday isku khilaafaan ka warran, oo kelimadan siday u xarakaysan tahay sida kale waa isu waafaqeen, laakiin kelimadan siday u xarakaysan tahay iyo kelimadan kale xarakadeeda waxoogaa iskhilaaf ku jira, oo muxuu ahaa dee isku si uma xarakaysna. Kaa waxaa la yidhaahdaa jinaas taam muxaraf, jinaasun taamun muxarafun baa la yidhaahdaa. Sida qowluhu tacaala: walaqad arsalnaa fiihim mundiriin fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin. Labada mundir, kan hore waa ismi faacil mundiriin oo waa hoos dhigan yahay, kan dambena ismi mafcuul weeyaana waa kor dhigan yahay. Sida kale waa jinaas taam ah oo xuruufta iyo tirsigeedii iyo tartiibkeedii iyo nawceedii kulli waa iswaafaqsan yahay, laakiin hay'adii bay isku khilaafeenoo qaabka ay u xarakaysan yihiinna waxoogaa iskhilaafsan, muxaraf buu noqonayaa markaa. Wain bihay'ati alxuruufi wain ikhtalafaa, labadii kelima hadday iskhilaafaan, bihay'ati alxuruufi, xuruufta qaabkeedii bay isku khilaafeen, ikhtalafaa hadday iskhilaafaan, fa huwa kaa aladii kii weeye yadcuunahu yusamuunahu ay ku magacaabayaan muxarafan ayay ku magacaabaan, jinaas taam muxarafe ayay u yaqaanaan. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.